بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadley allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ah oo ka bilaabanaya ayadda 24aad min suurati Taaha. Waxaan dhexda kaga jirnay ee noo bilaabatay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa aska tasliim. Aan hore soo tilmaanay ambiyada Ilaahay markii la yidhaahda wuxuu noqonayaa nabiga koowaad xagga tirada inta magaciisa Qur-aanka lagu sheegay, nabi kaloo lagu sheegay ma lahan. Isaga ayaa ugu faro badan ambiyada shanta ah ulul casmi min arusuli ilaah uu ku magacaabay Qur-aankana dhowr meelood iyagoo magacyadooda si gaar ahaaneed loo sardiyey ama loo sheegay ayuu ka mid yahay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan oo suuratu Ashuura aan kusoo marnay, wa fii suurati Alaxzaab waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wa min Nuuxin ila aakhirah. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamay diridda Nabiyullaahi la diray Muuse calayhi salaam waxyaabo fara badan oo ku saabsan iyo qaabkii Ilaah subxaanahu watacaala uu usoo agaasimay intuusan soo dirin. Mucjizaadkii la siiyey waxaa ugu horeeyey gacantii iftiimaysay iyo ushii labada meelo badan waa kusoo marnay. Qaala tacaala: idhab, aad Nabi Muuse, ilaa Fircawna, Fircawn ninka la yidhaahda, inahu Fircawn daqaa, waa nin xadgudbay. Fircawn nin dhib badan oo magaciisa ama maxaan ku idhahdaa si guud ahaaneed arrinkiisa meelo badan kusoo marnay. Faqaala ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayrii ilaa gayri dalik atalicu ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunahu kaadiba. Ilah wuxuu leeyay: idhab, aad ilaa Fircawna, Fircawn ninka la yidhahda, inahu Fircawn daqaa, waa nin kibray oo xadgudbay, bani aadanimo inta dhaafay rabbinimo sheegtay. Qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yihi: Rabbi yaa Rabbiyo, ishrax lii, ilaahu ii waasici, sadrii, aniga xabadkayga. Waxyaabaha laga qaadanaya meelo kalena aan kusoo marnay quwadda maadiga qofka inuusan awood ahaan cuskanin, si kastoo Ilaahay kuu siiye subxaana wa tacaala waanu tegi doonaa. Waxaa lagu yaqaanaa dadka ahlu iimaanka wixii nicmo Ilaahay siiyey inay Alle u celiyaan. Qaaruun baan soo marnay. Mar alle alle markii la yidhaha xoola baa Ilaah ku siiyey, xumaana u isticmaalin hana ku kibrin, wuxuu ku jawaabay: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waxaa imaani doona Dulqarnayn, Suuratulkahfi baan ku gaari doonaa. Mar allaala markuu ka hadlayay nicmadaas, qaala haadaa raxmatu min Rabbii, saasuu ku magacaabay, waa naxariis Ilaahay i siiyey. Ilaa laba jeer buu ku dhawaaqay wayasaluunaka can Dulqarnayn, halkaasaa uu tegi doonaa insha Allah. Marka addoonka Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqdiisa uu Alla waafajiyey waxaa ka mid ah ku-xirnaashada Alle in lagu waafajiya markuu dhaqan yahay, markuu dhib qabo. Nabiyullaahi Muuse tuugma ayuu ku bilaabay, baynamaa suuradii kale oo soo marnay qaarkood innii akhaafu an yaqtuluun baa ka mid ahayd, war ragga dakana ayaa naga dhexaysa ama waxa ayaa annaga iyo ayaga na dhex yaalay dhib ah, haddii maanta ay arkaana nin la garanayo shalay reerka wax fog aan ka maqlin muddo ahaan baanahay, ama ay igu soo baxsadaan oo wixii aan geysto dhib shalay laga argoostaa. Alla ayaa u jawaab, waan soo marnay, falaa yasiluuna ilaykumaa biaayaatina antumaa waman itabacakum alghaalibuun. Natiijadan hore looga soo sheegay. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse: Rabbi yaa rabbi, rabbi, ishrax lii, ilaahu i waasic, sadri, aniga xabadkayga. Meelo badan waan kusoo marnay iyadoo nabiga loogumana sheegtay alam nashrax laka sadraka, muminiintana Ilaah ugumana sheeganaya afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami ilaa aakhiri laaya. Wayasir lii, ilaahu ii fududay, amrii, arrinkayga. Alamru waa taladaada. Qofka inuu Ilaahay ku waafajiyey waxa adiga munaasabka kuwa ama noloshaada muhimka ah Oo aan lagugu mashquulin waxa adiga aan ku khusaynin. Aakhiradaadana Ilaahay kuu toosiyey ayaa amar la yidhaahdaa. Waxlul, Ilaahay ou fur, cuqdatan, guntinta, min lisaani, carabkayga. Dad badan aad arkaysa xoogaa ayadda akrinaya. Waa masale maxaan idhi, alictidaau fi ducaa bay ka mid tahay. Nabiyullaahi Muusa in carabkiisa xuruufta qaar ay dhibaysay waa soo marnay. Ninka la yidhaha Fircawn isagoo dhaliilaya Nabi Muuse, Suuratu Zukruf baan kusoo marnay: "Am ana khayru min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiinu." Ninkaa nin boqor ah, cumri Ilaahay siiyey, cuddo iyo waxaa weeye taya iyo tiro intaba la siiyey, ciidan cumri dheerna la siiyey, bani aadan aada u tiro badan ay hoostiisa waxaa weeye ka shaqaynayaan. Ilaahay meelo badan buu kusoo tilmaamay. Suuratulburuuj baa u hooseysan soo marnay: "Hal ataaka xadiidu ljunuudi Fircawna wa Thamuud." Cajaa'ibu dunya bay kamid tahay Masar. Ilal yowm baa loo dalxiis tagaa. Ummadahaasii tagay wixii ay sameeyeen ilal yowm bay isbedeli lahdaa, intaasoo kunoo sanaa laga jooga. Saa daraadeed Suuratulqasas waxaan kusoo marnay isagoo Ilaah baryaaya oole: "Wa akhii Haaruuna huwa afsaxu minii lisaana fa arsilhu maciya rid-an yusadiquni," ilaa aakhiriha. Meelo badan baa kusoo marnay. Marka carabkiisa xoogaa eryada qaar inay dhibaysay, sidaa daraaddeed buu dhahay ninkaa isii. Halkaana Rabbi subxaanahu watacaala wuu nooga caday. Laakiin adiga inaad Ilaaha ku baridid ereyga isaga ah, kolley waxaa laga yaabaa qofku inuusan u baraarugin. Waa arrin sabab leh. Sababka isaga ha isagoon ku haysanin inaad Ilaah subxaana watacaala weydiisatana meesha kuma jirta. Ducada Ilaahay la baryaayana aqoon ayaa ka horeysa inaad adig taqaano waxa Ilaahay ka baryaysa. Meelo badanna waa kusoo marnay. "Yafqahuu," siday u gartaan, "qowlii," aniga hadalkayga. Waxaa kaaga fiican, ereyo badan baa soo aroortay maahuura inuu Ilaahay carabkaada barakeeyo, waxaad sheegaysana adiga ku anfacaan, ummadana kaa qaadata. Ereyo badan oo loogu duceysan karo can Qur-aanka waa kusoo marnay. "Wajcal lii," allo waxaan ku weydiisanaa inaad ii yeeshid oo ii yeel, "wasiiran," mid ii kaalmeeyo, "min ahlii," aniga ehelkayga ka mid ah. Haaruuna ninka la yihahdo gaar ahaan da ahaan waxaa la sheegaa isagaa ka weynaa, Nabi Haaruun baa weynaa, Nabiyullaahi Muusa baa yaraa xagga waxaa weeye da-da. Isaga ayaa da-da labaad ahaa, Haaruun baa ka horeeyay calayhi salaam. Haaruuna akhii, walaalkay ah. "Ushdud," Ilaahu ku xooji, "bihi Haaruun asrii, dhabarkayga. Wa ashrikhu, Ilaahayow ila wadaaji, "fii amri, aniga taladayda." Oo mujaradu waxaa weeye nin daba socda oo sida aan soo marnay ama aan gaari doono Suuratu Alkahfi, wiilkii yaray oo isaga u khidmaynay akoro: "Waid qaala Muusaa lii fataahu." Sidaa akole ma ahee, Ilaahu isagana nabinimo iyo rasuulnimo sii. Meelo badan baa kusoo marnay: "Walaqad arsalnaa Muusa ilaa ama Muusa wa Haaruuna," ayagoo laisku cadfaayo, calayhim assalaam. "Walaqad manana calaa Muusa wa Haaruuna" oo kale. "Kay nusabixaka," cilada koobaad waatan, sa aan kugu tasbiixsana, "kathiiran," in badan. Cibaadada waxaa laga qaadanayaa markasta oo dadka ay bataan ama cadadka uu hal ka badan yahay, waana sida soo aroortay. Waxaa nahyi kusoo arooray qofka keligii inuu saaxda guri aan lala, maxaan ku idhahdaa, saaxanayn oo isaga keligii ku gooni noqonay. Sharteedana in badan waad aragteen, qof dhintay oo maalmo ka bacdi dhacaankiisa oo banaanka soo baxay ama urkiisa la dareemay. Nahyi baa kusoo arooray. Guriga xaafadda la wada jiifo ilaa lix toddobada qol ama shanta ka kooban taa laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaa meesha laga yaabo falaadkan ama gurigan dhan oo waxaa weye sida eriyadan kol albaab walba qof ka soo baxaya, qof keligii inuu ku noolaado. Nahyi baa kusoo arooray ilaa bisabab, dee wixii daruuro waa meesheeda, maxaa yeele wax kastoo qofka u banbixi karaa. Waxaa haddana nahyi kusoo arooray qofka inuu keligii safro. Laga hadli maayo hadda passengerska 100-ka, 1000-ka, labada qofoo ama boqolaalka isla saaran diyuuradda, maraakiibta, qofka keligii inuu wado mara. Nabiga muxuu ku tilmaamay? "Alraakibu shaytaanun," kan keligii socda. Soomaali maxay ku mamaad? Nin keligii socda tuug umaley ama tallaaba, nin soo dhuunto wax la dhuumanay ama nin haydaaro lasoo farday inuu yahay laga yaabo. Marka nahyigana uu kusoo arooray. "Waraakibaani shaytaanaani," wuu dhahay. "Wathalaathu rakbun," waa xadiis ahay. Saddexda marka waa jamaaca, maxaa yeele tala labana waa ku heshiin weyse. Kan wuxuu leeyahay may, kan may, dagaal baa ka waxay hore. Laakiin saddex haddii ay yihiin, ada maxay kula taalila qofka saddex kana laga yaabaa inuu kala dhexgala. Saasay markay isu waafaqsan tahay dhaqankeena wanaagsanaa iyo xadiidka Nabi caleyhi salaatu wasalaam.
Kay nusabixaka, si aan kuugu tasbiixsana, kathiiran, in badan, wanadkuraka, si aan kuu xusno, Rabbiyow, kathiiran, in badan. Maxaa yeelay innaka adiga Alla ah kunta waxaad ahaatay binaa annaga labadaadii addoono Muuse iyo Haaruuna basiiran, Alla noo jeedo, aqoon iyo cilmi noo leh. Jawaabta arag marka hadalka Nabi Muuse baryadiisa way tiro badnayd, laakiin Alle subxaanahu watacaala hal erey buu ugu jawaabay. Qaala tacaala, qaala Alle wuxuu yidhi: qad uutiita Muuse, waa lagu siiyey, su'laka, baryadaada, yaa Muusa, Muuse waxaad sheegtay waa lagu siiyey. Ducadiisa waa mustajaabo, waa nabi Ilaahayo maqaamu ducaa jooga. Intaa kelima ah, walaqad waxaa dhaba mananaa inaan ku galladaysano caleyka korkaada maratan ukhraa, mar kale. Waa la caddeeyey marka kale waxay ahayd id goor baan kugu manadaysanay nimco iyo gallad aad iyo aad u weyn, awxayna aan u waxyoonay ilaa ummika, hooyadii ku dhashay, maa wixii waxaa loo waxyooday. Waxaan soo marnay fii suurati Alqasas: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifta calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin baa ka mid ahayd. Waxyaabaha loo waxyooday intan waa lagu soo celiyo oo maxaa ka mid ah? Aniqdii fiihi, wiilka ku tuur, fi taabuuti, sanduuq gudihii, faqdi fiihi, sanduuqana ku tuur, filyami, badda gudaheed. Sanduuq yar u sameey. Wixii hadda suuraddaa horan soo marnay kayfiyada ay badda ugu tuurtay looma sheegin sida hadda Qur-aankana waa sidan qasada markastoo lasoo celiyay ama waa la nuqsaamiya ama ziyaada lagu dara, erayadeediina ma soo laabato. Qur-aanka qasaskiisa waa sidaas. Ilaah wuxuu leeyahay: falyulqihi, sanduuqi wuxuu ku tuuri doonaa, alyamu, biyihii badda, bisaaxili, xeebta. Meel baas lama aadi doono ama geed iyo meel waxaa weye god kuma tuuri doono. Biyaha markay socdaan waa aragtay, wax kastaa dushooda socda oo nin waalan iyo webi wax walbaa laga fishaa layidhaha. Qofka waalan inuu ku dilaa laga yaabaa, inuu wax ku siiyaa lagu yaaba, inuu ku amaana laga yaabaa. Webigana bakti ayuu riixayaa, biyo ayuu riixayaa, geed uu riixayaa, ciid ayuu riixaya, wax badan buu tuuraya. Sanduuqan marka waa sanduuq mucjizo ilmidadeed oo qiimo badan baa ku jira. Meel baas lalama aadi doono, dhanka badda xaggeed uma dhaqaaqayo, beriga ayaa lasoo aadin doonaa. Ilaah baa faray biyihii laftooda inay meel kale la aadin. Natiijada waxaa weeye yaakhudhu, sanduuqi waxaa soo qaadi doona caduwun, colli aniga ii sugnaaday Alla, nin col ah oo inkaari ku dhacdo bacaawa. Fircoon baa loola jeedaa, waa isaga dadka isaga ka hoos shaqaynayay oo adiga shaqaalahaada ama ilmahaada iyo dadka adiga mas-uulka ka tahay wixii ay geystaan adiga lagu soo tiirini karaa. Meelo kalena waa kusoo marnay. Wa caduwun, col baa qaadi doona, lahu, Muuse u sugnaaday, nin isagana aan dhaqan iyo wanaag u haynin, ana Alla agtaydana haydaaraka ah baa qaadi doona. Waa loo sheegay natiijada. Saddex, waxaa la yidhi waxaa kaleeta oo waxyaabihii loogu mana sheegtay ka mid ahaa: wa alqaytu, waxaan riday, caleyka adi Muuse korkaada, maxabatan, kalgacala, minii, aniga Alla xaggayga ka ahaatay. Afar, walitusnaca, si lagu barbaariyo, calaa cayni, aniga aragtidayda korkeeda ama ishayda korkeeda. Waa waxyaabaha loogu sugo Alla subxaanahu watacaala inuu indho leeyahay, inuu leeyahay il oo Alla wax arkaya. Tajrii biacyunina jazaan liman kaana kufir baan soo marnay. Caynii hadda waa mufrad, acyuntaana jamc bay ahayd. Id goor tamshii ay soconayso ukhtuka, walaashaa, fataquulu, marka ay ku lahayd mar alaal markii ilmihii la arkay: faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasanan ama caduwan waxusnan. Waa soo marnay, qiro kale waa ku sugan. Ilmahan la korsanaya ama ayaga meesha kasoo qaadayaan, Ilaah subxaanahu watacaala waxyaabihii ku badbaadiyey taabaa ka mid ahayd, waa maxaba. Qof kastoo arka wuu iska jeclaaday. Gabadhii gaar ahaan walaashii ahayd markay aragtay oo fataquulu ay ku lahayd qoladii soo qaaday ee shaqaalaha madaxtooyada ahayd iyo intii loo keenay: hal adullukum, idin tusiya, calaa man, dad korkii, yakfuluhu, idin kafaalo qaado, idin barbaariya, oo farajacnaaka, aan kuu soo celinay, ilaa ummika hooyada, ilaa ummika, hooyada xaggeeda, kay taqara, si ay u sugnaata, caynuhaa, isheeda u ilqabowsata, walaa taxsana, fogaashahaadana ay kaga maxaa weeye murgoonin. Oo waxaan soo marnay wa asbaxa fu-aadu ummi Muusaa faariqa. Xanuunka hooyanimo iyo hilowga ilmaheeda u qabtay waxayba sigtay inay sheegto anaa dhali dhahda, waa la dili lahaa. Markaa Ilaah baa ugu mana sheegtay.
Ilaah subxaanahu watacaala in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabadna calaa qalbiha laba litakuuna min almu'miniin baan soo marnay. Alle wuxuu leeyahay waqatalta, waa arrin shanaad oo loogumana sheeganaya, waxaad dishay nafsa naf, fanajaynaaka waxaan kaa badbaadinay min alqami murugo xaggeed, wafatannaaka waxaan ku imtixaanay funuunan imtixaano. Wadankii baa laga musaafuriyey, meeluusan garanayni buu afka waxaa weeye saaray. Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil isagoo laan soo marnay. Falabidta ama falabidta waxaad ku nagaatay siniina sanadyaalo oo dhowr maxaan ku yidhaha sano ilaa 10 gaaraya waan soo marnay. Thamaaniya xijajin fain atmamta cashran famin cindika fii ahli Madyana, Madyan dadkeeda gudahooda. Huma ji'ta waad timid ninka la yidhaahda Muusow calaa qadarin jaangooye eba korkeeda yaa Muusa Muusow. Ilaah subxaanahu watacaala qisada nabiyullaahi Muuse suuraddan waa suuraddii labaad. Aqlabka suuradda waa afar maqra Nabi Muuse ay ka sheekeynaysa calayhi salaam, saddexda maqra u horeysa intaa sideedda ayadoo horeysa markii laga soo bilaabo. Qaala tacaala idhab aad ilaa Fircawna, Fircawn ninka la yidhaahda xaggiisa, inahu Fircawn daqaa waa nin kibray oo xadgudbay, bani aadanimo intuu dhaafo rabbinimo sheegtay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbiga ishrax lii allow ii waasici sadrii xabadkayga, wayasir lii ilaahay ou ii fududay amrii amarkayga, waxlul ilaahu fur cuqdatan guntima ama gunud oo min lisaani carabkayga ahaatay. Xuruufta qaar baa dhibaysa dadka qaar, waad aragtay ereyada markay hadlayaan uu ku noqonaya codka, markaasaa laga yaabaa inay indhaha taagaan oo codkiibaa gadaal ugu laabanaya. Maxaa yeelay xuruufta ama ereyada qaarkood ilkahan ayaa saacadeeyay markay soo baxayaan, oo qofku markay ilkaha daataan ama ilkalaan uu yahay wax badan baa laga fahmayn ereyadu ku hadlay. Laba, carabka ayaa saacadeeyay waxyaabaha soo saara xuruufta makhaarijtooda carabka kamid. Carabka haddii ay aafo gasho qofka wuu zuulayaa, dhawaaqi dhan buu zuulayaa. Marka ilkihii carabka haddii aafo isla galana waa min baabil awlaa. Saa daraaddeeda marka uu leeyahay ilaahayow iga qaad oo fur guntinta carabkayga ahaatay, yafqahu ha garteena qowlii aniga hadalkayga, wajcal lii allow iga yeel wasiiran mid ii kaalmeeya min ahli ehelkayga ka mid ah, Haaruuna ninka la yihahdo gaar ahaan akhi walaalkay, ushdud ilaahayow ku xooji bihi Haaruun asrii dhabarkayga, wa ashriku allow ila wadaaji waxaa weeye fii amrii aniga taladayda oo nabinimada wax ka sii, shaqaalanimo keliya ma ahee isagana nabi ilaahay ka dhig. Kay nusabixaka sidaan kuugu tasbiixsana kathiiran in badan oo wanadkuraka aan kuu xusna kathiiran in badan. Qaala innaka adiga kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran alla noo jeedo waxaan samaynaynay meeshaan maraynay waxaan ku sugannahay arkaya oo u aqoon badan. Qaala eeba wuxuu yihi qad uutiita Muuse waa lagu siiyey su'laka baryadaada yaa Muusa Muusow. Walaqad waxaase dhaba mananaa inaan galladaysana calayka adiga korkaada maratan ukhraa mar kale, intaan kelimahe nimcooyin kale lagu siiyey. Id goor ooxayna aan waxyoonay ilaa ummika hooyadaa maa wixii waxaa loo waxyooday oo waxaa ka mid ahayd wixii loo waxyooday an iqdi fiihi wiilka ku tuur fi taabuuti sanduuq gudihii, faqdi fiihi sanduuqaana waxaa weeye kusii tuur filyami badda gudaheeda, falyulqihi wiilka wuxuu ku tuuri doonaa ama sanduuqii uu ku guda jiray alyamu badda bisaaxili dhanka xeebta. Dadka dagaa yaqaana habeenkii markay gobolka u dhaca wax badan oo makhluuqaadka ilaahay gudaheeda maalinta ku jira banaanka habeenka usoo tuurta. Dadka yaqaana subaxda ay ku kalahaan imaa qofka inuu waasho imaa mararka qaar inuu ka taajiraa laga yaabo. Jin fadhiyo balaayo qof inuu kaliga kugu dhuftaa dhici karto adoo ordaa lagu arko. Mararka qaarna cambar iyo dahab iyo dheeman alaabay guniday soo tuurta. Dadka nin baa la weydiiyey ka sheekeynan arkaayo maalin hal maalina wuxuu kasoo helay $150,000 lacag ku dhow hal dhagaxoo lagu galay. Magacaada sheegaa lir in lii dilaa ka yaabaa dhahay lasoo yaacso dadku yani beri isagoo meesha wareegaa la arkay inuu wax wata loo maleeyo markaa la qabo soo arid. Marka badda way cajaa'ib badanta, habeenka balaayay soo tuurta, mararka qaar meyd bay soo daadina laga yaabo inay qaarad kale ka keentay. Ya-khudu sanduuqa waxaa qaadi doona caduwan colo lii aniga ii sugnaaday wa caduwan colo lahu wiilka u sugnaaday. Wa alqaytu waxaan riday calayka korkaada maxabatan kalgacalo minii aniga xaggayga ka ahaatay, walitusnaca in lagu barbaariyo baan qadaray calaa cayni aniga ishayda korkeeda. Id goor tamshi ay soconayso ukhtuka walaasha oo fataquulu ay lahayd Hal adullukum, ma idin tusiyaa dadkiinaan meesha tuban, calaa man dad korkii yakfuluhu idin kafaalo qaadaya ilmahan? Farajacnaaka, waan kuu soo celinay, ilaa ummika, hooyadaa xaggeed, kay taqara, si ay u qabowsato, caynuha, isheeda, walaa taxzan, ayna u murgoonin. Waxaad ka garanaysaa marka qofka caasi waalideynka wa ahlu naar, axaadiis badan baa kusoo aroortay. Ilaah wuxuu yidhi ilqabowsi. Idan isha bani aadamka haddii ay hurdo wayso, macnaheed muxuu noqonayaa? Calooshiisa xanuun baa ku jira. Saa daraaddeed baa qofka waxaa lagu kala saaraa ninka ragga xaaskiisa iyo hooyadii laba darajay kala leeyihin, mid walba Ilaahay ku gooni yeelaa jir. Waxaa la yidhahdaa gabadha xaaskiisa habeenka la yidhahda ninkii waa gaajoon yahay, hebel caawa waa sahay la-aan, meel heblo gaariga uga jabay, habeenkaa hurdumaysa. Hooyadaas haddii la yihahdo kulli waa nin raga, meel waa un tashan doonay leh. Laakiin habeenka la yihahda hebel waa geeriyooday, xaaskaada inay hurdaa laga yaaba. Ma maqasha qofka dhaha intay Soomaalida marka qaar dhahay qof oynaysa soo dul istaaga mid ardaal anaa ka guursanaa iska amas waa liiga soo ka horeeyey koy. Hooyo haddii la yihahdo ilmahaadii aa dhintay, xataa ardaal doqon ah, daafaan ah, tuug ah, edab daran haddii uu ah, habeenka way oyni. Saa daraaddeed Imruqays ninka la yiraahdo, oday 90 jir ah oo aalkuleysnimo iyo bannaan saaxad ku dhammaystay bay nafta ka baxaysay, kor taagnaa, gabay dheer uu ka tiri: araa umma Camrin damcuhaa qad taxadara bukaa'an calaa Camrin wamaa kaana asbara. Kan saan u dayacanna hooyo haddii loo sheego u oynayso dheh. Saba aragt hooyo waa saas. Marka sidaasaa Ilaahay u kala saaray. Kay taqara, labada suuradood baa lagu sheegay arag, inay ku qabowsato caynuha isheedii, walaa taxzana, ayna murgoonin. Waqatalta, waa disha, nafsa, naf aan lagugu dirin inaad disha, fanajaynaaka, waan kaa badbaadinay, min alqami, murugo xaggeed. Oo mar allaala markii gacantiisa ka dhacdayba wuxuu dhahay: haadaa min camali shaydaani inahu caduw mudilu mubiin. Saasuu Ilaahay u bari, faqfir lii, fagafara lahu, ilaa aakhiri alaayaat. Wafatanaaka, waan ku imtixaanay, futuunan, imtixaan, falabita, waad ku nagaatay, siniina, sanadyaala, fii ahli Madyana, ree Madyan dhexdooda. Uma ji'ta, waa timid, calaa qadarin, jaangooye eebba korkii, yaa Muusa, Muusow. Wastanactuka, waxaan kuu abuuray, linafsii, aniga naftayda. Ilaah baa ugu talagalay inuu nabi Ilaahay oo rasuul noqdo. Saa daraaddeed baa hooyadii loo waxyooday: inaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliina. Saasuu Alla leeyahay subxaanah. Idhab, aad Fircawn ninka la yihahda xaggiisa, Muuse, anta adiga, wa akhuuka, walaalka Haaruun, biaayaatii, aayaadkayga adinkoo ku dheehan, kuwa kowniga ah iyo kuwa sharciga ahaa. Walaa taniyaa, hana ka noogana, fii dikrii, aniga dikrigayga. Idan baryada Ilaahay waxaa la sheegaa meelo kasta, xajka markii la joogo, salaada la tukanayo, jihaadka iyo dagaalka markii lagu jira, dacwada waan soo marnay. Intaba waxaa laisku xiriiriyey dacwada iyo cibaadada. Qofka hadduusan cibaado lahayn wuu ka fogyahay xaqana, waa sidaas. Maxaa yeelay cilmigiisa cilmi naafic ma noqonayo, waa cilmi isaga dhiba ummaddana, waxaa weye dhaqankiisa ay eegeysaa. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: idhabaa, aada, ilaa Fircawna, Fircawn ninka la yidhaahda, inahu Fircawn daqaa, uu xadgudbay, uu kibray. Faquulaa lahu, Fircawn waxaad ku dhahdaan, qowlan, ora, layinan, jilicsan. Waa usluubu dacwa ayaa la yihahdaa. Lacalahu, Fircawn mudnaashadiisa, yatadakaru, inuu ansamo oo waxa uu sheeganayo oo beenta uu ka hara, aw amanse yakhshaa, inuu Alla ka baqo. Waxyaabahan soo marna waxaa ka mid ah inuu been sheegayay, oo mar allaale markii la weydiiyey ama Nabiyullaahi Muusa uu hadlay, uu dhahay: maxaad iiga reebaysaa ninka la yidhaahda Muuse? Walyadcu rabbahu. Waxyaabaha Ilaahay weyne waaxidkaa buu dhowr jeer aan soo marnay isagoo wax ka sheegaya, baynamaa ninka shaydaan la yidhahdo uusan Alla wax ka sheegin. Innii akhaafu Llaaha raba alcaalamiina, eryadaasuu ku dhawaa. Alla wuxuu leeyahay: qaala, waxay yidhaahdeen Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigaanow, inanaa, annaga Muuse iyo Haaruun haddaanahay, nakhaafu, waan baqaynaa, an yafruda, inuu tacadiyo, calaynaa, korka annaga, oo ninkaan ininkaari ku dhacdo bacaw ah oo bani aadan oo dhan addoonsadoo rabbinimo sheegtay. Sidaa daraaddeed baan Suuratu Shucaraa kusoo maray: lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniina. Saasuu Nabi Muuse xitaa ku yiri. Kuwa kaleetana faqaala ana rabbukum ulaclaa. Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun, anu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun baan soo marnay.
Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala isagoo ka sheekeynaya aw an yadqa, inuu nagu waxaa weeye xadgudba oo uu noo waxaa weeye dhibaateeya ayaan ka baqaynaa. Qaala Eeba wuxuu yihi: laa takhaafaa, Muuse iyo Haaruunow, ha baqina, inanii aniga Alle ayaa macakumaa maciina ahaaday. Waxaa weeye waa taageera, ilaalin iyo waxaa weeye ballanqaad oo helin ah. Wa araa, aniga asmacu waxa aad sheegaysaan ama linku leeyahay aniga u maqlid badan. Wa araa, waana arkayaa oo Fircawnka wuxuu sameynaya igama qarsoona. Faatiyaa, Nabi Muuse iyo Haaruun baa u yimid hu Fircawn, faquulaa, waxay ku yidhaahdeen: innaa annaga rasuula rabbik, waxaa weeye allihii adiga rabbigaaga ah. Hadalka meeshaasaa loogu bilaabay, inuusan rabbi ahayn baa loo cadeeyey. Labadii uu soo dirsaday baa nahay. Fa arsil, dir, macanaa la jirka annaga, bani Israa'iila, Israa'iil ninka la yidhaahda ilmihiisa, walaa tucadibhum, ha dhibaataynin, guumaysiga iyo dhibka ka daa. Ayadda macnaheedu waxaan idhi awlaadu bani Israa'iil Nabi Muuse, Nabiyullaahi Yuusuf zamankiisa ayay soo galeen ardu Misra. Wa qaala dkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin baan ku gaari doonaa. Asal ahaan iyaga reer Ciraaq bay ahayeen, Kancaan meesha loo yaqaano ama qolooyinka Kancaaniyiinta la yiraahdo. Ciraaq iyo Masar intay isu jiraan dhowr wadan baa udhexeeya, waad aragtay, taqriiban isku jiha ayay naga jiraan, laakiin dhowr wadan baa udhexeysa. Marka shaqo iskuma lehen. Xilligaasay soo galeen. Xilligaa kadib markay muddo joogeen kabacdi baa imtixaankan dhacay. Qad ji'naaka, waxaan kuula nimid Fircawnow, biaayatin, calaamo weyn oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Wasalaamu, badbaadana, calaa man cid korkeed bay ahaataa, itabaca, raacay, alhudaa, hanuunka. Ahlu kitaabka ayaa lagula hadlaa, mushrikiinta lagulama hadla, mu'miniinta ama muslimiintana laguma salaama. Assalaamu calaykum ayaa la dhihi qofka, xataa hadduu qabri ku jiro waxaa la dhihi marka qubuurta la salaamayo assalaamu calaykum, haddii uu nool yahay assalaamu calaykum. Laakiin ahlu kitaabka ayaa la dhihi salaamun calaa man itabaca alhudaa. Inaa annaga qad uuxiya, waa la waxyooday, ilaynaa annaga xaggaanada, ana alcadaaba, cadaabka, calaa man cid korkeed inuu ahaaday, kadaba, xaqa beeniye, watawallaa, rumaynta iyo iimaankana ka jeestay. Wuxuu isku dayay marka inuu maldahaa oo akhyaartii Eebe subxaanahu watacaala meel kale madaxa u saaray. Qaala Fircawn wuxuu yidhi: faman rabbukumaa, Rabbigiin waa kuma, yaa Muusa, Muuse? Wa Rabbiga aada sheegaysa inaan ani ahayn ee aada leedihiin rabbigaadana soo diray ama rabbigaasaan yidhi waa rabbigee? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbunaa, Rabbiga anaga, aladii alihi waa acdaa, siiyey, kula shayin, shay la arka kulligii, khalqahu, abuuritaankiisa, uma hadaa, haddana hanuuniyey. Suurat Laclaa baan kusoo marnay: khalaqa fasawaa uma qadara fahadaa. Marka wax kasta Ilaahay markuu abuurayay cilmi taam ayuu siiyey. Xayawaanaadka ilmahooda waad aragtay, saacadda ay dhashaan wax yar kabacdi way dhaqaaqayaan. Waxyaabaha dareenka ay leeyihiin waalidkood in badan oo kamid baa Ilaah gelinaya. Marka wax kasta Ilaahay markuu abuuray abuuritaankiisa, axsana kula shayin khalqahu wabada'a khalqa alinsaani min tiin, Ilaah wuxuu geli cilmi iyo macrifo ayaga u gooni ah. Wastanactuka, waxaan kuu abuuray, linafsii, aniga nafteyda, cibaadadeyda iyo towxiidkayga. Idhab anta, adiga iyo walaalka, idhab aad, anta adiga Muuse iyo wa akhuuka walaalka, biaayaatii, aayaadkayga, walaa taniyaa, ha ka noogana, fii dikrii, aniga dikrigayga. Idhabaa, aada, ilaa Fircawna, Fircawn ninka la yihahda, inahu Fircawn daqaa, uu xadgudbay. Faquulaa, ku dhaha, lahu Fircawn qowlan, hadal, layinan, jilicsan, lacalahu munaashadiis yatadakaru, inuu waansama, aw amase yakhshaa, inuu Alla ka baqa. Hadalka marka waa usluubu, ilaa Alla kama qarsooneen Fircawn inay u qoran tahay shaqaawa ama ayaan dara, inuu gaalnimo ku dhiman doono ilaa kama qarsooneen. Laakiin waxaana la barayaa qofka si kasta xumaan ugu muuqato ood arkaysa meel xun inuu ku jira, hadalka xun ka ilaali. Nabiga wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam ninka khamrada cabay oo la garaacay, mar labaad cabay oo la keenoo la garaacay, mar saddexaad la soo celi. Nin saxaabi baa dhibaysta u dhahay, war tiro badana inta lasoo celcelinaya, hadal xun buu ku dhahay. Nabiga wuxuu yihi shaydaanka ugu kaalmayna. Warku waa sidaas. Qofka marka axaadiis badan baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ayado qur-aan oo mujmalna waa soo marnay, in qofka waxa uu sameynayo inta ay suurtagal tahay oo laga leexin kara ereyga xun in laga leexiya, ilaa ay markaasi duruufta ay keenaysa mooyaane. Ila aladiina dalamuu minhum baa soo maray. Kan ardaalka waxaa weye laga leexin maayo, gacan iyo carab xun labadaba lala tegi haddii markaas ay maqaamka keensanaya. Alla wuxuu leeyahay qaala, waxay yidhaahdeen Muuse iyo Haruun, laa takhaafa, Qaala Eebba wuxuu yidhi: laa takhaafa, Muuse iyo Haaruunow, ha baqina. Inanii aniga alla ayaa macakumaa la jirkiina ahaaday. Asmacu, waan maqlayaa waxa laydinku odhanaya, wa araa, waan arki waxa laydinku sameynaya. Faatiyaa, way tageen, hu waxaa weeye Fircawn, faquulaa, waxay ku yidhaahdeen, ama faatiyaahu, u taga hu Fircawn ninka la yihahda, faquulaa, ku dhaha, innaa anaga rasuulaa rabbika, rasuulka waxaa weeye Rabbigaa labadii uu soo dirsaday baa nahay. Fa arsil, waxaa weeye dir, macanaa anaga, maca anaga, bani Israa'iila, Israa'iil ninka la yiraahda caruurtiisii, waa awlaadu nabiyillaahi Yacquuba banu Israa'iil la yiraahda. Walaa tucadibhum, ha gumaysanin oo ha dhibin. Qad ji'naaka, waxaan kuula nimid, biaayatin, calaamo weyn oo min rabbika ka ahaatay Rabbigaa xaggii, wasalaamu, badbaadana, calaa man cid korkeeda ay ahaatay itabaca alhudaa, hanuunka raacay. Inaa anaga qad uuxiya, waa la waxyooday, ilaynaa anaga xagga anaga, ana alcadaaba, cadaabka, calaa man cid korkeeda inuu ahaaday kadaba, xaqa beeniyo, watawallaa, iimaanka ka jeestay. Qaala wuxuu yihi: faman rabbukumaa, Rabbigiin waa kuma, yaa Muusa, Muusow? Qaala nabi Muuse wuxuu yihi: rabbuna aladii, rabbunaa, Rabbiga anaga, aladii oo allihii acdaa siiyey kula shayin, wax la arka kulligii, khalqahu, abuuridiisii isagaa suureeyey, uma hadaa, hadana hanuuniyo, wixii maslaxadiisa isaga ku toosiyey. Qaala Fircawn wuxuu yihi su-aal labaad: maa baalu lquruuni, ummadyaala xaaladooda maxay tahay, al-uulaa horeeyey? Waxaan loo joogin buu ku mashquulay. Nabiyullaahi Muuse hadalkii kuma fogeynin. Qaala wuxuu yihi: cilmuhaa, aqoonteeda, cinda rabbi. Jawaabulxakiim baa la yidhahda. Waxa adi manfaco aan kuu lehen qof haddii uu ku weydiiyey meel kale laisaga leexiyaa. Ninkan hadda iimaan male, wuxuu u weydiinaya waa edabdare, asagaanba rumaysnin Alle iyo ummadihiis, maxaa ka gala wixii dhexdooda ahaaday? Inuu dantiisa kale ka hadlay ahayd. Cilmuhaa, cilmigeeda, cinda rabbi, Rabbiga agtiisa bay ahaatay, fii kitaabin, qoraal gudihii. Laa yadilu, ma lumiya, Rabbii, Rabbigayga, walaa yansaa, waxna ma halmaama. Waan soo marnay wacindanaa kitaabun xafiidun. Alladii allihii agtiisa bay ahaatay jacala lakum, idin yeelay, alarda, turaabta, mahdan, gogol, wasalaka, idin mariyey, lakum adinka, fiiha, turaabta gudaheeda, subulan, wadooyin, kuwa la marayo cirka oo waxaa weye diyaaradahay gooshayaan, badda kuwa la marayo biyahaasi intaa le gudahooda, beriga kuwa ah, waxaas oo dhan lacalakum tahtaduun. Meelo badan baa kusoo marnay. Wa anzala, dejiyey, min asamaai, xagga sare xaggiisa, maa biya, fa akhrajnaa, waxaan soo saarnay, bihi, biyihii sababkooda, aswaaja, noocyo oo min nabaatin, dalag iyo waxaa weeye waxyaabaha soo baxa, shataa, oo kala duwan. Kuluu, adinka bani aadamka cuna, warcaw, daajiya, ancaamakum, xoolihiina. Ina fii daalika, kaa gudihiisa, la aayaatin, aayadyaal waaweyn baa ku sugnaaday, liulinnuhaa, caqliga kuwa u saaxiib ah. Minaa, turaabta xaggeedan, khalaqnaakum, idinka abuurnay, wafiihaa, turaabta gudaheeda, nuciidukum, idinku celin doonaa markaad dhimataan. Wa minaa, turaabta xaggeeda, nukhrijukum, idinka soo saari doonaa, taaratan ukhraa, mar kale. Halkaa marka Ilaahu nagu tusinayo nicmooyinkiisa waaweyn. Halkaa marka nabiyullaahi Muusa intaasoo wanaag iyo khayr ah ayuu waxaa weeye taabsiiyey. Qaala Fircawn wuxuu yihi: maa baalu lquruuni, ummadyaal xaaladooda maxay tahay, aluulaa horeeyey? Qaala nabi Muuse wuxuu yihi: cilmuha, aqoonteeda, cinda rabbii, Rabbiga agtiisa ay ahaatay, fii kitaabin, kitaab gudihii. Laa yadilu, ma lumiya, rabbii, Rabbigay, wax yar iyo wax badanba Alla kama lumaan, walaa yansaa, waxna ma halmaama. Ilaah subxaanahu watacaala hilmaanka kama mid ahaa tilmaamihiisa, oo Ilaah wax ma hilmaamayo subxaana. Alladii allihii jacala lakum, idinka yeelay, alarda, turaabta, mahdan, gogol, mihaadanna waa qiro kale, isku macnay noqonaysaa. Wasalaka lakum, oo Allaha idin mariyay, fiiha, turaabta gudaheeda, subulan, wadooyin, fijaajan subulan ama subulan fijaajan, labada waa soo marnay, Suuratu Nuux iyo Suuratu Alambiyaa. Wa anzala lakum, wuxuu idinkaga soo dejiyey, min asamaa'i, cirka xaggiisa, maa biyo, fa akhrajnaa bihi, biyihii waxaan kusoo saarnay sababkooda, aswaaja, noocyo oo min nabaatin, dalag ah, shataa, kaasoo kala duwan. Suuratu Racdi baan ku gaari doonaa. Bani aadamka wuxuu cunaya keliyata intaan xoolahii la gaarin ayaa midabkooda kala duwan yahay, dhadhankoodana waa kala duwan yahay. Wamaca dalika yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Kan waa dhanaan, kan waa macaan, kan waa qaraar, kan wuu soo carfaya, kan carafba male. Hal biyaana lagu wada waraabi. Mucjizaadka Allay ka mid tahay. Kuluu, cuna adinka bani aadamka, warcaw, daajiya, ancaamakum, xoolihiina. Ina fii daalika, kaa gudihiisa, la aayaatin, calaamooyin waaweyn baa ku sugan, liulinnuha, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Minhaa, turaabta xaggeedan, khalaqnaakum, idinka abuurna, wafiiha, turaabta gudaheeda, nuciidukum, idinku soo celin doonaa.
Markaad dhimataan waa laydin xawaale, bani aadamka asalaan bannaan looguma taga. Wa minhaa turaabta xaggeeda nukhrijukum idinka soo saari doonaa, waa bacdiga, taaratan ukhraa mar kale. Walaqad araynaahu aayaatinaa kullahaa. Halkaa waxaa la tilmaamayaa cahdu Muusa calayhi salaam maca Fircawn. Walaqad waxaa dhaba araynaahu Fircawn inaan tusinay aayaatina aayaadka annaga kullahaa dhammaantood. Mucjizaadkii waaweynaa ayaa waxaa weeye alla tusiyey. Fakadaba Fircawn wuu beeniyey mucjizaadkii dhammaan, sixir iyo balaayo waxaan loo joogin buu ku tilmaamay. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwan baan soo maray. Suurat Lisraana waan ku gaari doonaa. Laqad calimta maa anzala haaulaai ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir ilaa aakhiri laaya. Wa abaa, nabigii loo diray ama nabiyaashii loo diray inuu raacana wuu diiday. Qaala, in uu waxaa weeye beenin keliya ku gaabsada warkeedaa Fircawn wuxuu yihi: aji'tanaa Muuse, ma waxaad noola timid waa suuro xumeyn? Waad aragtay kuwa maanta jooga diinta markay ka hadlayaan waxay ku tilmaamaan dhaqan qofka isaga doortay, waa choice bay leeyihiin, waa wax qofka isaga doortay. Waxay haddana isku qabanayaan diimaha oo dhan. Wax diima la dhaha ma jirta, ina diina cinda Allahi alislaamu waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu ilaa gayri dalik. Waxyaabaha laisku dhex daraya marka waa ka jeedin laga jeedinaya bani aadamka, allana addoommadiisa la kala teeday, sida axaadiis saxiix ku soo aroortay. Walaqad waxaa dhaba araynaahu inaan tusinay Fircawn aayaatinaa aayaadka annaga kullahaa dhammaantood. Suurat lqamarna waan kusoo marnay, kadabuu biaayaatina kulliha, jamac baa laga dhigay, laakiin halkaasaa loo celiyey, maxaa yeele isagaa mas-uulka ah waxaas oo dhan. Fakadaba, aayaadkii uu beeniyey dhammaan, sixir iyo waxaan macno leh buu ku sheegay. Wa abaa, nabiga inuu raacana uu diiday, bal wuu xaqiray. Qaala Fircawn wuxuu yihi: ajiitanaa Muuse, ma waxaad noola timi litukhrijana inaad naga saartay min ardinaa dhulka annaga, waa ardu Misra, waan soo marnay. Alaysa lii mulku Misra wahadihi lanaaru tajrii min taxtihi. Bisixrika falkaada yaa Muusa, Muuse hooy, falana'tiyanaka walle waan kuula iman, on kuula iman bisixrin sixir oo midlihi isaga oo kale ah. Fajcal waxaad noo samaysaa. Wuu gacan galay marka ninkaas soo maaragtay bani aadamka. Waxaa hadda nimankan adduunka xukumay leeyihin wada hadalla la sameey, waa cilmi baarisa lagu sameynaa qof maalin kasta jaranjara lagaa hoobin ilaa markii dambe ay dadkii socday ninba meel ku istaago, way dhammaanaysaa sheekada. Saas daraaddeed marka wuxuu yihi: fajcal bal noo yeel baynanaa annaga Fircawn iyo dadkii haddaana iyo baynaka adiga Muuse mawcidan xilli ama zaman laa nukhlifuhu aanan baajinaynin naxnu annaga iyo walaa anta adiga makaanan boos noo tilmaan, booskaasoo suwan. Waxaa weeye siwan waa qiro kale, waa isku macno, boos dhexdhexaad ah, meel macno leh ummadda ay isugu imaan karta. Haddii la yidhaahdo makaan ahaan iyo xaalad ahaan iyo zaman ahaan intaba adiga noo tilmaan ayuu ku yiri. Qaala nabiyullaahi Muuse uu ka faa-iideystay, wuxuu yihi: mawcidukum ballankiina waa yowmu ziinati, xaragada maalinteedii. Maalin la yaqaano adduunyada ilal yowmi waxaa jirta maalmo loo dabaaldega, ama ha ahaato maalmo xuriya, ama ha ahaato maalmo faa-iidooyin kale la gaaray, ama si kaleeto bani aadamku wuxuunba u dabaaldegaa, ashkhaas noqdeena iyo ummado noqdeenaba. Waxaad arkaysaa guryihii muslimiinta waxyaabaha soo gala waxaa kamid ah waxaa la yihahda birthday. Ilmiyaa la birthday samaysanaya, gaal iyo muslimba waa la casumaya, qamradaa la cabaya, chickenkaa la cun, doofaarkaa la cun, baktigaa la cun. Soomaali guryaheeda lagu sameeyo waxaas. Marka diin laabanimo waa ilmaha haddii waxaan lagu dhex korinaya wax xun in la baro, sida saxaradaba ay isaga tirayaan ayaga gacanta gaalada, annagana biyaan isaga nadiifinayna ama wax kale biyaa laisugu daray. Waxaan inay wasaq yihiin in loo sheego. Waa arkaysaa waxyaabaha loo yaqaano ciidaha iyaga samaysteen oo waxyaabo badan oo waxaa weeye muxaramaad ah asalkoodii waxaa weeye wata, iyadoo daatadeeda ay fiicneen xumaan kale sii wadataa. Marka yowmu ziina waa feestada maalinteedii. Laba, waa an yaxshara naas, dadka waa in lasoo ururiyo duxan xilla barqin ay ahaatay. Marka wuxuu rabaa nabiyullaahi Muuse cadadka ugu badan oo iman kara meesha inay yimaadaan, maadaama Ilaahay uu tilmaamay antuma waman itabacakum alghaalibuun hore loo soo yeeri, xilli ay dadka maxaa la yiri ay islaheen oo ayaga imaan karaan, dhagahooda indhahooda wax ku qaadan karaan in laga dhigay. Halkaasaa lagu kala dareeray. Fatawallaa wuu jeestay Fircawna ninka la yidhaahda. Fa jamaca wuxuu soo ururiyey muddadii intii laga gaaray kaydahu hagardaamadiisa kuwa u saaxiibka ah. Uma ataa mawcidka ayuu ku yimid. Halkii markii laisugu yimid oo lasoo waxaaway hor fadhiistay, qaala Nabi Muuse ayaa wuxuu ku yihi lahum suxaradii lasoo ururiyey.
Waan soo marnay. Maxaan sameeyaa ninkan ma dilaa? Suuratu Shucara markaa kusoo marnay. Arji'hu wa akhaahu arsil fi lmadaa'ini xaashiriin wabcathna way imaani doontaa fi suurati Alacraaf. Marka dadka waxay sameynayaan ya'tuuka bikulli saxaarin caliim. Halkan fajumica asaxaratu limiiqaati yowma macluum baan soo marnay. Qaala lahum nabiyullaahi Muusa, qaala wuxuu ku yihi lahum suxarada Muusa, nabiyullaahi Muuse: weylakum, hoog iyo inkaari hayn ku dhacda, laa taftaruu, ha ku been abuurina, calallaahi eebaweyne korkii, kadiban been, fayusxitakum, ilaah wuu idinku baabi'in doonaa, bicadaabi naar, ilaah baa idin halaagi doona. Fayasxatakumna waa qiro kale, waa isku macno, asxata iyo yasxata, saxata ayaa laga keenay. Waqad waxaa dhaba khaaba inuu khasaaray man iftaraa, ciddii been alla ku uumatay. Halkaas ayuu nabiyullaahi Muusa, waa usluub takhwiif ah, inkaar waxay ku dhacday ninka been sheegay. Xataa bani aadamka hadaad been u sheegto waa lagu orina, hal mar suuqa waa ka bax. Fatanaasacuu, alla wuxuu leeyahay way murmeen, bayn amrahum, taladoodii, baynahum, ayaga dhexdoodii. Dadka waa bani aadam. Mar labaad waxaad ogaataa ninkan la dayrinaya iyo nimankan waxaa weeye dagaalka la gelinaya waa isku qabiil. Nimankan waa Banu Israa'iil, ayaga culimo ah. Ila alyowma adduunyo sixirka waxa la yidhaha dadka ku takhasuso fi taariikhi alumam waa ayaga ahlucilmi, waa dadkan adduunka way yaqaanaan duruqdiisa iyo bani aadamka iyo xayawaanaadka iyo waxyaabaha ku nool cilmi bay u leeyihiin. Saa daraaddeed inay been sheegaanna way ogsoon yihiin, dad lasoo kiraystay inay yihiin, ayagaaba hadli doona. Fatanaasacuu, murmeen, madax bay isu galeen, amrahum, taladoodii, baynahum, dhexdoodii. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwa, kood iyo faqid, waxyaabihii lagu dhawaaqay Rabbi baa noo sheegay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: in haadaani, labadan ma ahaanin, ama in haadaani, labadan, la saaxiraani, waa laba falanfalow. Meelo badan bay kusoo laaban doontaa, maxaa yeelay Fircoon baa isaga afkuu geliyey. Bisixrika yaa Muusa, ereygaasay ka ambaqaadeen. Yuriidaani, waxay rabaan, an yukhrijaakum, inay idinka saara, min ardikum, turaabtiina, waa hadalka Fircoon. Bisixrihimaa, waxa ay wataan oo falanfalownimada ama falka ah, wayadhaba, inay la tagaan, biariiqatikum, wadadiina, almuhlaa, toosnaanta badnayd. Bimacnaa dhaqankii waad arkaysaa ila alyowmi intaan aan la gaarin ummado kale, Soomaaliya dhaqankeedu waa kitaab Ilaahay ma isku xukumaynaa? Boqolkiiba imsaa coodaysa? Maya, maya, xilligan la joogo iskuma xukumi karno. Dadka saas le iyo Fircoon dadkii maalintaa garabkiisa taagnay wax uma dhexeeyaan. Arrintaa ku baraarug. Haddaad maanta islahayd Nabi Muuse garabkiisa laga baxay, ninka maanta le kitaab Ilaahay iskuma xukumi karna, Nabi Maxamed diintiisa ma haysta. Arrinkaa u baraarug. Qur-aanka u malaynayn inuu ka hadlayo xayawaanaad iyo xasharaad iyo ummado baaba-ay iyo dad naarba galay. Fircawn ahlu naar, Ilaah baa noo tilmaama, waan soo mar. Annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiyan, hadday ku jiraan naarti. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab. Arrinkaa loo baraarugo, waa masalo khatarteeda le, in badan waa soo sheegnay. Sidaa daraaddeed mar allaale markay sidaa yidhaahdeen, dhaqankii bay ka saramariyeen kana doorteen. Fa ajmacuu, waxay dhaheen: bal kulmiya oo ururiya, kaydakum, hagardaamadiini waxaad haysaan oo awood ah, uma atuu, kaalaya, safan, adinkoo isku duuban. Khilaafka iyo muranka iyo hadalxumida naga daaya. Nimankan hal meel aan ugu soo jeesana, ninkaana maanta ayuu waxaa weeye liitaay aan ka faa-idna. Suuratu Shucaraa baan kusoo marnay. In qaaluu ina lanaa la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin. Waxaa weeye bicizati fircawna inaa lanaxnu alghaalibuun. Beentii baa marka hormartay. Nimankan meeshan waxaa u yeela xoogaa dhiil ayaa meesha u yeela, waxay rabaan inay xoogahooda qaataan. Ninkan inuu been sheegaa bay arkayaan. Nabiyullaahi Muuse ay rabaan inay dardaraan, ay marka xoogaagooda qaataan. Saa daraaddeed baa marka waxay ku dhaheen carabkoodii oo arrin xaqiiqo ah: waqad, waxaa xaqiiqa, aflaxa alyawma, maanta inuu guuleystay, man istaclaa, ninka gacan sarreeya. Marka waa sidaas. Waxaa halkaa ka qaadan kartaa oo ilal yowma dhaqankeena kamid a maanta dad badan oo muslimiin sheeganaya dhahayaan xaqa iyo baadilka in la tartansiiyo waa masale khatar ah. Muuse way arkayaan weli Ilaahay oo macsuum inuu yahay. Fircawna way arkayaan inuu gaal kaafir ah oo weliba mujrim bani aadan oo dhan iska saramariya allanimo sheegtay inuu yahay. Waqad aflaxa alyowma man istaclaa. Macnaheedu maxay tahay? Gaala hadday raysana waan raacaynaa, muslim hadduu reeyana waan raacaynaa. Iyada lafteeda balaayo kale ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muuse. Marka way soo tashteen, maxay ku tashteen? In shab la siiya hawsha ee aanan lagu kala lalaadsanin. Imaa an tulqiya, waxaad kala doorataa inaad dhigatid waxa aada wadid, wa imaa an nakuuna, annaga inaan noqono, awala man, cid kuwa ugu horeeya, alqaa, wax daadsanaya.
Qolooyinkan waa cadad tiro badan, horan usoo marnay, xaashiriin baa la yidhi. Cadad ahaan baa la sheegaa, walow mansuus uusan ahayn dad badan inay ahayn, ilaa 70 ku dhow, oo nin walba wax isla soo taagay markay alaab wataan, waxa ay wataanna wax weyn inay ahaayeen. Suuratulacraab baan ku gaari doonaa. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa-uu bisixrin cadiim. Nimankan waxay qiiqa isku kiciyeen, waa aragtay markay wax sameynayeen balaayo qiiqay shidayeen. Qaarkood baa waxyaabaha kolkololo filfishi wax nooca kole shiday ama xabasawdada akolsanka hadday kaa gashay duubi waxaad bilaabaysaa hindhisho, balaayay shidaayeen. Ayagana jinni iyo shaydaan kalena way la socdaan, waxbay tuurayeen. Saa daraaddeed baa arkaysaa marka Alla yiri bisixrin cadiim, bani aadamku inta meel joogto o dhan hal mar la naxay wax meesha dhigan awgeed. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: bal aniga inaan hormaro warkeeda ay alqo, adinka hormara oo wixiina daadiya. Waxyaabaha xikmadda ku jira waxyaabo badan bay culimmada tilmaama. Waxaa ka mid ah bani aadamka maqaamka markii laga hadlaya sharafka qofka inuusan isaga wax walba gacanta u taagan. Tusaale ahaan, meel akhyaareedaa tagtay, adibaa hadal lagugu bilaabo. Hadalka caadiga bani aadamka hadlayaan qofka ugu horeeya noqon. Waa arrin mujaraba, odayaasha way yaqaanaan iyo dadka ahlu cilmiga. Bani aadamka markay isu yimaadaan, maxaan ihi, qofka hadalka bilaabo hadalkiisa lama qaato. Waa ra'yi shaksay, inta dhig hayaa wax kala haya la dhig kaadi gadaala loo tuuray, khalaas, dadka kale marka warkooda laga dhegeysana. Doqonta marka koobaad ay marka hadalkeeda dhegitaa gadaalay mare ada waa kumale raala maro xagga fariis, dad kale warkooda la raadin. Waxaa dhici karta natiijada hadalkaada inuu noqdo, laakiin ninka carabkiisa waxaa weeye loo tiiri. Saa daraadeeda maqaamka markii la joogo bani aadamka, meesha xilkasnimada ay ku jirtaa waxay tahay in aad keyrka iska hormarisid. Waxyaaba badanoo fawaaid kalena waa loo sheegay. Ilaah wuxuu leeyahay: faa-iidaa isla markii xibaaluhum xargahoodii wa cisiyuhum ulahoodii ayay daadsadeen. Yukhayalu ayagoo loo malageliyay ilayhi Muuse xaggiisa min sixrihim, sixirka ayaga ay sameeyeen daraaddii, annahaa ulihii waxaa weeye xargihii tascaa inay dhaqdhaqaaqaysa. Nabiyullaahi Muuse loo celiyay damiirka arag. Fa awjasa wuxuu dareemay fii nafsihi nabi Muuse naftiisa gudaheeda khiifatan baqdi Muusa nabi Muuse. Waa khowfkii dabiiciga ahaa, cabsi laga cabsooday, baatil ma aha oo xaqa waxaa weye laga cararay, waa wax isaga xisi ahaa. Tii nabiyullaahi Ibraahim aan soo marnay, fa awjasa minhum khiifatan inaa minkum wajiluun akoley la macnati. Qulnaa waxaanu niri wule eeba laa taqaf Muuse, ha baqin, innaka adiga waa ta'kiid, anta adiga waa ta'kiid labaad ayaa alaclaa sarreyn badan. Fooda geli waa nimanka. Wa alqi, maxaan samaynaa meesha ku jirta? Wa alqi dhig maa fii yamiinika, midigtaada wixii gudaheeda ahaaday. Ilaah wuxuu leeyahay talqaf way liqliqaysaa maa sanacu wixii ay sameeyeen. Wixii ay sameeyeen ayaga waxay nasarcaad iyo filin ay ahayeen beenbeen ah, laakiin nabi Muuse waxa uu watay waa wax xaq ah. Dhulkii la dhigayba halaq bay noqotay. Markii noqotayna camaliye bay ku dartay wixii meesha yeelay inay cunto bilowday, hal ilaa laba ilaa saddex ay daba gashay. Ilaah wuxuu leeyahay inamaa in kalama sanacu ay sameeyeen kaydu saaxirin, falanfalow hagardaamadiis. Waxyaabaan jirin buu isugu kaadaraya, indhahada ayuu wax marinayaa, wixii xaqiiqa ayuu kaaga dhigayaa, xaqiiqa ma aha. Walihaada yukhayalu, takhayul baa la yihahda, waa soo marnay. Ilaah wuxuu leeyay walaa yuflixu saaxiru, saaxir ma liibaana, xaysu meel alaala meeshu ataa imaada. Adduun hadduu joogana waa dulli iyo haydaara, aakhira hadduu joogana waa ahlu naar maxdi, masale maqduuc. Sixirka waxyaabaha lagu gaaloobay ka mid badanoo muslimiina lagu aafeeyey oo rag iyo dumar bele oo ka shaqaysta. Saa daraaddeed waxa lagu qaatana waa xaaraan maxdi ah. Waxay nafta ka baxday nin ka mid isagoo le geeridu waa xaq, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in maalmo dib la ii dhiga, dad badanoon dulmiyey inta aan aniga cafis ka weydiisanay ama waxyaaba aan ku xiray oo xarga aan ka furfuray. Ma tahay mise ma? Qaar baa naagtoodii waxaa weye ama naagtii ninkeeda afooda la gelina. Yufariquuna minhuma maa yufariquuna bayna almari wa zawji, sixru tafriiq baa la yidhaha. Saaki ayagoo nabad ah siday waaga ugu bari habeenkii wax isku bilaabaan nabar saba arkin. Marka isagoo saas lahay nafta ka baxday ninka isaga. Ninka maxaa malayn marka waa nin khaatim xumo ku dhintay. Nin isaga saaxiibkiisaa jiro oo isaga jaraajinaya xaaladda uu sidaasi ninkaa dhimanaya wejigiisa istilaab baa saarna, istilaab caadi oo wax la qalay, xoolo la gowracay dhiigoodii ay nafta ka baxay. Ereygaasna carabkuu ka dhahay Ninkaa diinta ku dhintay maxay tahay marka? Diin islaam waa la dhihi karaa? Iska ilaali adduunyo macaankeeduusan gurseen, wixii xaaraamtii ku qaatay maxay taaratay? Ilaah naga badbaadiy. Nin kaleeto isaga saaxiibkii ahaa ashhaado waa lagu kiro. Waxyaabaha kule cajaa'ibta laga soo guuriyey waxaa ka mid ah cumri dheer buu Ilaahay siiyey, dad adduunyo badan uu ka tabcaday xaaraamta. Mar allaala markii Ramadaan la gaadho saan oo kale, annaga hadda waxaa ka dhiman caawa dhowr iyo toban habeen baa ka dhiman Ramadaan. Xaaskiisa wuu usoo adeegaya, wuxuu sameynayaa wixii ay ka soomi lahayd. Soom baa la gaaray, inta magaalada aad usoo adeegaya, isna sooma 4 saac, 5 saac, 6 saac ushaa iska cabaya. Ilmihi way sooman yihiin, xaasaska way sooman yihiin. Xoola anaa shaqaysta iga soonale, islaan yahay adu mali. Markay soon ku dhaha xoola maada iskale, markaas aad soon leed gaajada ma bedel sida iyada ku cumrigiisa ku dhamay. Iska ilaali marka. Sixirow ma liibaana meel alaala meeshuu yimaado adduunya aakharaba. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa ulqiya, waxaa la daadiyey, asaxaratu, saxaradii, sujadan, ayagoo wejiga dhulka wada dhigay. Mar allaale markay arkeen wixii meesha soo daadiyeen oo dhanba, baashii la tagtay. Meeshii waxay noqotay cidlo, banaanka ayay kusoo dhacday, baashina weli way taagantay. Nimankaa marka way arkeen, Nabi Muusena marka hore uu hormariyey: laa taftaruu cala Allaahi kadiban fayusxitakum bicadaabin waqad khaaba man iftaraa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: qaaluu, carabka waxay ka yidhahdeen, aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi Muusa, Muuse rabbigii, wa Haruuna, Haaruun rabbigii. Qaala Fircawn markaasaa wuxuu yidhi, inkaar baa ku dhacday shacabkii oo dhan baa hal mar waxa weeye isla oriyey, iimaan baa lagu dhawaaqay iyo towxiid. Saxaradiina garabkiisa ay ka baxeen, sujuud baa lagu dhuftay, carabkana saanay ka yidhaahdeen. Fircawn wuxuu yidhi: aamantum, ma waxaad u rumayseen, lahu, Muuse wixii uu watay, qabla an aadana lakum, intaan idin idmin? Inahu, cilada waxaa weeye, ninka la yidhaha Muuse, lakabiirukum, waa kii idinku weynaa, alladii kaasoo callamakum, horey idin soo baray, asixra, falka. Haddaad ka laaban weysaan islaamnimadii waxaad sheegteen, fala uqaticanna, wale waan jarjari, waan jarjari, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isdhaaf ah, gacanta midigii lugta bidaxa halmar la goyn, qofka uu kala dhantaalmo, intaa keliba ciqaab ugu filan. Wala usallibanakum, waxaan idinku daldalaya ama idinku salbin, fii juduuci nakli, timir dogobkeed, ama geedka markii la gooyo ayaa la yidhaahdaa marka maadadiisa in qofka lagula dhufto musbaar iyo wax lamid ah. Walaa taclamuuna, waa goodi saddexaad, waxaad ogaani doontaan, aad ogaan doontaan, ayunaa, aniga iyo Muuse rabbigii, meeshuu gaaray ar kibirkiisa, ashaddu, mid ka darnaansho badan, cadaaban, xagga naarta, wa abqaa, ninka cadaabkiisa uu xeel dheeryahay. Jawaab adag baa loo bixiyey. Meesha waxaa la joogaa meeshii lagu kala bixi lahaa. Qaaluu, saxarada waxay yidhahdeen: lan nu'thiraka, Fircawn, kuu doori mayna, calaa maa kii korkii jaa-anaa noo yimid oo min albayinaati, xujooyin cadcad ah, waladii kiina kuu doori mayna annaga inaan adig kaa raacno, fadaranaana abuuray, ama dhaar baa laga dhigi karaa, waladii kii baan ku dhaaranay, fadaranaana abuuray. Amaa waxaad adiga sheegaysa faqdi, xukmi ama samey, maa anta qaadan, waxaad doonaysay inaad samaysid. Natiijadu waxa weeye inamaa in kalema taqdi, waxaad samaynaysaa waxa aad sheegaysid, haadihi tani alxayaata, nolosha adduunyaa hooseysa, waan ku dila iyo gacanaan goyna iyo dhagaan kaa goyna, waxaas waa iska adduunya ciqaabkeed. Innaa annaga haddaan suxaradani bay leeyihiin, aamanaa birabbinaa, rabbiga annagaan rumaynay. Waa mar saddexaad. Sujuudda waa afdalu lafcaal, towxiidka oo aamanaa birabbinana waa afdalu laqwaal. Liyakfira lanaa, inuu noo dhaafo, khadaayaana, gafafka annaga, wamaa wixii xumaayo akrahtanaa, aada nagu dirqisa, caleyhi, korkiisa, oo min asixri ah. Dadkan waa dad lasoo kiraystay oo lasoo riixay oo horean soo marnay, magaalooyin iyo gobollo kala duwan baa laga keenay. Wallaahu, alla ayaa khayrun ka fiicnaan badan waxaad sheegaysa, walaa adiga laftaada, wa abqaa, isaga ayaa cadaabkiisana uu ka baaqinimo badan yahay waxaad sheegaysidoo gacan iyo lug baa la goynayaa. Suuratu Acraaf baan ku gaari doonaa. Ilaah bay weydiisteen: rabbanaa afriq calaynaa sabran wa tawafanaa muslimiin. Sidaa ay weydiisteen wa ficlan sidii bay noqotay. Caqaabka haddii lagu fuliyo, Ilaahay iimaanka uu ku sugay, sidaasaynu kula kulmeen subxaana. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ina hadaani, labadan ma ahaanin wax kale, la saaxiraani, waxa weeye in hadaani, labadan, la saaxiraani, waa laba falafaloo, yuriidaani, doonaya, an yukhrijaakum, inay idinka saara, min ardikum, turaabtiina, bisixrihimaa, falkooda, wayadhaba, ay la tagaan, biariiqatikum, wadadiina, almuthla, qiimaha badnayd, waa dhaqankii iyo wixii ay haysteen. Fa ajmicuu, waxaa weeye kulmiya, kaydakum, makrigiina iyo hagardaamadiina iyo waxyeeladiina, Uma atuu kaalaya safan adinkoo isku duuban oo khilaaf iyo muran uusan idin dhexaynin. Waqad waxaa xaqiiqa aflaxa inuu liibaanay alyowma maanta man istaclaa, qofka waxaa weeye gacan sara mara. Qaaluu waxay yidhahen: yaa Muusa, Muuse, imaa an tulqiya, inaad adiga tuuratid dooro, wa imaa an nakuuna, annaga inaan ahaana noo kala door, awala man, cidtan ugu horeyso, alqaa, wax daatanaya. Qaala wuxuu yidhi: bal inaan aniga hormar warkeedaaya, alquu, adinka daadsada waxaad haysaan. Fa idaa isla markii waxay tuureen xibaaluhum, xergahoodii, iyo wacisiyuhum bay waxaa weye halka dhigeen. Yukhayalu, ayadoo la malageliyay, ilayhi, Nabi Muuse xaggiisa, min sixrihim, sixirkooda dartii, annahaa iyada tasca, inay dhaqdhaqaaqaysa. Midab baa la mariyay geed ziqbiq la yiraahdo, markaasaa midabkii iyo raxdii cadceedda isqabsaday. Marka hore waxaa lagu soo beegay xilli waxaa weye barqina, cadceedda kuleylkeedii wixii markay isqabteen, marka waxaa ka muuqanaya inay waxay dhaqaaqayaan. Waa sixir fal ah. Fa awjasa, wuxuu dareemay, fii nafsihi, naftiisa gudaheeda, khiifatan, baqdi, Muusa, Nabi Muuse. Qulnaa, waxaan ku niri: laa takhaf Muuse, waa baqin, innaka adiga anta adiga alaclaa, sarreeya. Wa alqi, dhig, maa fii yamiinika, gacantaada gudaheeda waxaa ahaaday, talqaf, talaqaf waa qiro kale, hal liqliqda ama talqaf way liqliqaysaa oo jawaabka ah, maa waxay sanacuu ayaga sameeyeen. Sinaaca buu Ilaah ku tilmaamay, mujaradu ficil wa. Inamaa in kaleme sanacuu, waxay sameeyeen, kaydu saaxirin, sixirow waxaa weeye falkii. Walaa yuflixu, mana liibaan, asaaxiru, saaxirka, xaydu ataa, meel alaal meeshuu yimaado. Fa ulqiya, waxaa la tuuray ama la daadiyay, asaxaratu, sixroolayaasha, sujadan, ayagoo wejiga dhulka dhigay. Qaaluu, carabka waxay ka yidhahdeen: aamanaa birabbi Haaruun, rabbi Haaruun ayaan waxaa weeye rumaynay, wa Muusa, Muuse rabbigiisa. Qaala Fircawn, markaasa wuxuu yidhi: aamantum lahuma, waxaad u rumayseen ninka la yidhaha. Damiirka wuxuu Muuse u celinaya calayhi salaam, isaga ayaa labadooda darajo sareeya. Ninka lala hadlayo wax loo soo diray isaga u ahaa. Ninkan kale waxaa weeye waa ambiyada Ilaahay oo laisku lamaanay, ida arsalnaa ilayhim itnayni fakadabuuhumaa facazaznaa bithaalithin iyo wax lamid buu noqonaya. Darajadiisi waa darajo labaad. Qabla an aadana lakum, intaan idiin fasaxin. Inahu kan ayaa waxaa weye lakabiirukum, kiini ugu weynaa, aladii kaasoo callamakum, idin soo baray, asixra, falka. Fala uqaticana, wale waan jarjari, aydiyakum, gacmiina, wa arjulakum, lugeyna, min khilaafin, si isdhaafa. Wala usallimanakum, waan idinku daldalayaa, fii juduuci nakli, timar dogobkeed korkii. Fii bimacnaa calaa bay noqotaa. Walataclamuna, wale waad ogaan doontaan, ayunaa kaanaga, ani iyo rabbiga Muuse aad sheegaysaan, ashadu, mid darnaasho badan kan uu yahay, cadaaban, xagga naartiga, wa abqaa, cadaabkiisa midkuu xeel dheer oo daba dheer yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: lan nuuthirka, kuu doori mayno, calaa maa kii korkii jaa-anaa noo yimido, min albayinaati, xujooyin cadcada, waladii alla kuu doori mayno inaan adig kaa raacno, fadarana abuuray. Faqdi, adiga xukun, maa waxaad doonaysa inaad qaadin tahay mid xukumaya. Inamaa in kaleme taqdi, waxaad xukumaysaa, haadihi alxayaata, noloshan adunyaa hooseysa. Inaa annaga aamanaa birabbina, rabbigaan baan rumaynay, liyakfir lanaa, inuu noo dhaafo, khadaayaana, gafafka annaga, wamaa wixii xumaa oo akrahtana, aada nagu dirqisa, caleyhi, korkiisa, oo min asixri ah. Wallaahu alla khayrun, waa alla fiicnaan badan, wa abqaa, isaga ayaa cadaabkiisana uu daba dheeryahay. Been baad sheegtay waa waxaad adiga sheegaysa. Inahu alle ama inahu arrinka wuxuu yahay, man yaati, qofka u yimaada, rabbahu, rabbigiisa, mujriman, isagoo dembiile ah, fa ina lahu, kaasi waxaa u ahaatay, jahannama, naarta jahanama la yidhaahda. Laa yamuutu, kuma dhiman doono, fiiha, jahanamo gudaheeda, walaa yaxyaa, kumana noolaan doono. Waan soo marnay, laa yuqda calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Waman yaatihi, qofka alle u yimaada, mu'minan, isagoo rumaynaya, qad camila, sameeyey, asaalixaati, wanaagyaala, fa ulaa'ika lahum, waxay leeyihiin kuwaas, addarajaatu, darajooyinka, alculaa, sarreey. Jannada Ilaahay inay guryo dhaadheer ay tahay meelo badan baan kusoo marnay, gurafun min fowqiha gurafun mabniyatun, ama ulaaika yujzawna algurfata bimaa sabaruu wayalqawna fiiha taxiyatan wasalaaman wayulaqawna. Jannaatu cadnin, darajaadkii waa la tilmaamay, nagaashada jannadeeda, tajri, ay dareereysa, min taxtiha, geedeedii guryaheeda hoostooda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, xaalay ku waarayaan. Wadalika meeshaa qiimaha lijazaau man, cid abaalmarkeed bay ahaatay, tasakaa, alla ka baqa. Walaqad awxaynaa ilaa Muusaa. Inahu arrinka wuxuu yahay, man yaati rabbahu, rabbigii qofka u yimaada, mujriman, isagoo dembiile ah, fa ina lahu, kaasi inay usugnaatay, jahanamo, naarta la yihahda, laa yamuutu, kuma dhinta, fiiha, jahanamo gudaheeda, walaa yaxyaa, mana noolaada. Meelo kalean kusoo marnay, ma dhimanayo, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Waman yaatihi, qofka alle u yimaada, mu'minan, isagoo rumaysan, qad camila, sameeyay, asaalixaati, wanaagyaala, camal fiican, Iimaanka iyo camal saalix baa laisku lamaanaya, waa labada lagu badbaada aakhira. Fa ulaa'ika lahum, kuwaasi waxay leeyihiin adarajaatu, darajaadkii alculaa sarreeyey. Darajaadkaasi waa la fasira, waa jannaatu cadni, nagaashada guryaheeda ama beeraheeda, tajri ay socoto min taxtiha, geedeedii guryaheeda hoostooda, al anhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya jannada gudaheeda. Wadaalika kaasi lasoo sheegay oo guryo noocaas oo qiimaha leh in laisku abaalmariyo ah, jazaau man cid abaalmarkeed ayay ahaatay tasakaa hufnaaday. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.